Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba kheerta sharafta leh hawada naga dhex dhidhaay. Waa mar kaliya barnaamijkeena Hanka Ardayga, hadahan oo kale aad ka daawataa shashada telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijkan waxaad la socotaan bay soo gudbisaan ugu Axmed Cabdi Xasana. Alaa barnaamij waxaan kusoo martiqaanaa dhalinyarta kala duwan ee markaas waxbarashada ku jira. Barnaamijkan caawa waxay ugu martay Fatxi Cabdi Dubad oo kamid ah dhalinyartaasi. Fatxi, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Hanka Ardayga iyo telefishinka Xoriyaba. Aad baad mahadsan tahay. Lama labaad ayaan kaaga mahad celinaya fursadan qiimaha badan la siiso barnaamijka. Saad u aragta, walaa?
Barnaamijka noocan oo kalaa magacaad ka garan kartaa, Hanka Ardayga, wuxuu tilmaamayaa ama dhiirigelin iyo encouragement u yahay ardayda dambe ama generationada dambe naga dambeeya ee soo socday wax baranaya. Waxaanu ay qofkii uu ka helayaa self confidence, kalsooni naftiisa ka helaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb noqdo barnaamijkan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Fatxi. Haddaad in yar taariikhdaada kuwan bulshada usoo yaro koobto.
Dee maadaama weli arday ahay, ku jira hayaankii halgankii waxbarasho, sidaa uma sii dheera, balse laakiin haddii aan iska soo guud maro, anigu waxaan ku dhashay degmada Xaaji Saalax, gobolka Daadmadheedh. Halkaasaan macaamadaydii iyo dugsigayga qaybihii hoose kusoo qaatay. Markaan waxoogaa dhiganayay waxaan usoo socdaalay Hargeysa. Nuuridiin baan galay, iskuulka Nuuridiin. 2 sano meelaha markaan dhiganayay baan dib uguna laabtay halkii aan ka waday hayaankii waxbarasho. Halkii baan kaga soo baxay aid. Haddana waxaan kusoo noqdaan dib ugu noqday magaalada gobolka Togdheer, magaalada madaxa gobolka Togdheer ee Burco. Halkaasaan ka galay iskuulka la idhaahdo Candlelight Secondary School. Then waxaan dib ugu laabtay form three-gaygii ayaan dib ugu laabtay degmadii aan kusoo barbaaray misna aan ku dhashay ee Xaaji Saalax ayaan markaa dib ugu laabtay, oo markaa batchkii ugu horreeyey ay bilaabeen secondaryga, annaguna tiimkayga ama halkaa aan marayay iskuulkana ay ahaanaysay aan noqonayay batchkii labaadee ka bixi doonaa mustaqbalka. Sidaa daraaddeed halkii baan form fourkii kusoo dhamaystay, batchkii labaad baana noqday. Sidii baanan usii waday halgankeygii, iminkana aan jaamacadii ugu jiray hayaankii waxbarasho.
Mahadsantahay saad noogu soo koobto, Fatxi. Fatxi, waqtigii iskuulka ba haddaad dib uga yar noqoto, maadooyinkii iskuulka maadadeeda u jeclay?
Markaad wax dhiganayso, maadadu waxay ku xiran tahay macalinka kuu dhigayo, siduu kugu dhigayo, systemka kugu dhigayo ku xiran tahay, iyo dadku siday ugu kala fiican yihiin maadooyinka. Runtii anigu waxaan aada iyo aada u jeclaa maadooyinka maths, physio mathska. Labadaa maadaan aada u jeclaa, balse laakiin haddana hadhow mustaqbalka kulli mustaqbalku wuu ku bedelayaa oo waqtigu ku xiran yahay mustaqbalka. Marka yaraantaydii ama waqtigaygii aan ku jiray educationka hoose, waxbarashada ilaa dugsiga hoose ilaa ka sare, waxaan aad iyo aad u jeclaa labadaa.
Waa tahay. Maxaad jeceshahay inaad ku takhasusto mustaqbalkaaga amba ma aad barato?
Mustaqbal marka la leeyahay, mustaqbalku ballaaran yahay, balse laakiin dadku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo long future iyo near future. Kulli mustaqbalka dhow waxyaabo badan waan rajeynayaa, laakiin haddaan mustaqbalkayga fog dul maro, iminka waxaan ahay arday jaamacadeed oo dhigta ama medical students baan arday caafimaad. Sidaa daraaddeed waxaan aada iyo aada ugu hanweynay inaan barto facultyga loo yaqaano ophthalmology, oo runtii dadkeena iyo bulshaweynta reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ay aada iyo aada ugu baahan yihiin, ay iska kooban yihiin dhakhaatiirta takhasus fiican ka haysata ama caalamka kusoo baratay facultygaas ophthalmologyga. Marka oo dee Doctor Shiin oo kalaa malaa dee dadka ugu firfircoon ee runtii ophthalmology ku takhasusay ah. Sidaa daraaddeed way yar yihiin, oo isagu waqtigii dowladdii Soomaaliya ee xoogga badnayd ee dee awoodda u lahayd inay dadkan investment ku samaysay, maalgeliso oo caalamka u dirto, taasaa chance soo helay inuu kusoo barto. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa in aan facultyga mustaqbalka, haddii Ilahay ka dhigo, aan xooga saaro long future. Near future-kana kule dee howlo badan baa iska jiraa, bal halku laakiin dadaalkeyga uu dhigo saasaan insha Allah.
Anaga waxaan leeyahay ku fudaydiyo, maadaama tiri caafimaadkaan bartaa, sadish taariikhdaad hore kusoo sheegtana aad magaalada Xaasalaxaad ku dhalatay, kulley caafimaad ahaan waad la socotaa. Maxaa isleedahay mustaqbalka waad u qaban lahayd caafimaad ahaan?
Marka la eegayo gobolada Somaliland si guud, gobolada Somaliland waxay ka kooban yihiin lix gobolo waaweyn iyo gobollo beri dhoweydu magacaabay oo yaryar oo ilaa sideed gobola. Sidaa daraaddeed marka la eegayo xagga baahiyaha caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo biyo ahaanba, runtii gobolada barigu aad iyo aad bay uga dambeeyaan gobolada galbeedka, oo runtii dowladdii ama wasaaradii dowladda hadday noqoto iyo sectionskii dowladdu lahayd oo dhan waxay ku koobnaadeen caasimadii iyo goboladii u dhowdhawaayo, iyaguna chance u helaya.
Sidaa daraaddeed baa ardayda ka timaada gobolada bariga ee laga bilaabo Saaxilba ama Hargeysaba, marka xaggaa loo dhaafo, waxay cause garaynaysaa inaanay chance helin. Sidaa daraaddeed mustaqbalka waxaa degmadeeda Xaaji Saalax iyo gobolada barigaba iyo si guud Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan aada iyo aad, haddii aan ku guuleysto hamigayga iyo higsigayga, aan wax uga qaban doonaa wixii taagtayda, maadaama inaanu dawladaha inaan shaksi dee anugu wax baranaya ahay, haddana wixii taagtayda waa waajibday saaran waa waddankaydii, cid iga xigtaani ma jirto. Runtii waan ka weyneyna insha Allah mustaqbalka waxyaabo badan u qabto aan ogay, hadday tahay medical sections oo ku yar iyo goobo waxbarasho caafimaad, medical colleges yaryar, insha Allah waan ka fulin doonaa.
Waa tahay, aad baa ugu mahadsantay, aniguna ku rajinay Ilaahay hamigaa ku rumeeyo. Fatxi, ma jeceshay, maadaamaad arday caafimaad tahay, kol qofka hami buu leeyahay, aad mar qaa noqoto wasiirka caafimaadka dalka?
Wasiir waa dee horta waa wax aad iyo aad u wanaagsan runtii, inkastaanan ani ahaan shaqs, dadku qof waliba shaksiyad gaar u leeyahay, laakiin anigu ma jecli inaan xilka iyo arrimaha siyaasadda badanaa ku milmo, oo siyaasaddu way iska hawl badan tahay, weliba siyaasadda Soomaalida oo dee waxyaaba badan ba iska jira oo aakhiradaadii saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Balse laakiin haddana haddii ka fursan weydo lacalla oo aan noqdo wasiir caafimaad, de waan jeclaan lahaa inaan noqdo, weliba aan dadkayga aad iyo aad runtii.
Tahay, su-aasheeda ugu dambeysa, caafimaad ahaan maxaad u qaban lahayd dalka markaad hamigaaga ugu weynaas leedahay caafimaadkood kusoo biirin kartaa?
Waxaanu nahay wadan curdina oo international community-ga aan ka helin until now wax aqoonsiya, balse laakiin dadaalkoodu uu kobcayo marba marka kasii dambeysa, hadday noqoto caafimaad ahaan iyo hadday noqoto adeegyadii kale loo baahnaaba ee asaasiga ahaa. Ani ahaan haddii aan lacalla noqdo wasiirka caafimaadka, runtii aad baan usoo dhisi lahaa quality-ga iyo quantity-ga, xaddiga iyo tayada caafimaad ee ardayda iyo dadka medical studentska ay wax baranaya. Waxaa kaloon wax ka qaban lahaa, haddii Ilaahay igu simo oo waqtiguna igu simo, in aan badiyo medical centerska, waayo had iyo jeer waxaa jira lack of infrastructure baa jira. Waddooyinkeena aada u raqiis oo u yaryar ama aan dee ahayn wadooyin aan u dhisnayn. Sidaa daraaddeed waxaad kalifaysaa markaad eegto waddankeenu aad buu ballaanay, uu kala fog yahay, population ku nool si oo reer wayso garana waa 4 milyan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda meelaha qaar in hooyooyinkeeni ay wareeraan oo ay garanaysaa umusha ku dhintaan. Sidaa daraaddeed waxaan 100% ku dhiiranaan lahaa inaan u dhiso medical centers ama medical sectors ay u baahan yihiin, oo dee halkaa ay adoogooda ay nooc ku helaan, hadday midwifery noqoto iyo hadday nursing u shaqeynaya noqoto iyo haddii lab noqoto iyo hadday dhakhaatiir noqoto. Waxbarashadana si guud waan tayeyn lahaa xagga tayada markay noqoto waxbarashada. Waxaanan international community u badanaa aad iyo aad bay nooga saacidaan caafimaadka, haddana dadku qofo sibuu dee garanaysaa wax u wadaa. Marka anigu dadaalkayga waxaan aad iyo aad uga cadaadin lahaa, aan aada uga codsan lahaa inay naga taageeraan waxyaabaha hadday materialska noqoto iyo haddii ay noqoto tayeynta ardayda iyo scholarshipyada ardayda caalamka u tegaya, si ay ugu yaraado khatarta ka iman kartaa caafimaad la'aanta.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Anaguna mar labaad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka naga soo aqbashay. Mar labaad baan ku mahad celinaya fursadaada qiimaha badan. Daawada, intaasina kusoo gabagabeynaa barnaamijka Hanka Ardayga kala socota telefishka Xoriya TV. Intani barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaad kaga tegaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe wanaagsan.